Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Gaalkacyo 20 suxufi oo ka howlgala xarumaha kala duwan ee warbaahinta ugu qabtay tababar lagu barayo badqabka saxafiga iyo habka tabinka doorashooyinka. Warkan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
Tababarkan ururka warbaahinta Puntland ee MAP ay u qabanayaan 20-ka suxufi ee ka howlgala xarumaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baran doonaan badqabka suxufiga, habka tabinta doorashooyinka iyo ka warbixinta goobaha colaaduhu ka jiraan. Gudoomiyaha MAP Maxamed Daahir Caynsane oo furay tababarka ayaa sheegay in kan uu yahay bilow tababareed oo suxufiyiinta Puntland lagu baraarujinayo badqabkooda shakhsiyadeed, iyadoona la bari doono habka loo tabiyo doorashooyinka loona sameeyo warbixinada la xiriira.
Saddexda mawduuc oo isa saaran oo aan ugu talagalnay silsilad, maxaa la yidhaahdaa, tababara ah oo Puntland ka dhacaysa, oona Gaalkacyo ka bilowna maanta noogu horeyso, Garowe iyo maxaa la yidhahdaa Boosaasana laisugu keeni doona, Qardho iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Karkaar iyo gobolka Sanaag dadka imaanaya. Oon waxa ay tahay marka ugu horeysa bal xoogga waxaanu sanadkan saaraynay badqabka, waxaa weeye badqabka saxafiga, siduu isagu isku
Tababarkan oo soconaya 3da maalmood ee soo socda ayaa la filayaa in marka lasoo gebagabeeyo in wariyaashu ay ku dabaqaan waxa ay barteen wararka ay ka tabinayaan doorashada Puntland sanadda 2019-ka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in aad tababarkan aad ka faa'iidaysan doontiin, islamarkaasna aad nuxurka intaad dhuuxdiin aada ugu adeegi doontiin dadkiina. Dhab ahaantiina waxaan in badan ogsoonahay cidda keliya ee maanta wadaniyad dhab ah lagu tilmaami karo Soomaaliya in ay yihiin saxafiyiinta, haddii ay noqoto soo tabinta wararka loo baahan yahay iyo ka qayb qaadashada wariye kasta deegaanada uu joogo horumarkiisa.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.